Nin ku nool degmada Kakamega ee dalka Kenya ayaa waxa uu dib ugu laabtay laba xaas oo uu ka haajiray muddo hadda laga joogo 51 sano ka hor, isagoo daaq u raadinayay xoolo uu dhaqan jiray. Laakiin waxaa niyadjab ku noqday in labadii haweenahaaba la guursaday isaga kadib. Peter Oyuka oo hadda jira 88 sano ayaa markii uu galay waddanka Tanzaniya waxa uu ahaa 37 jir. Waxa uu qabay laba xaas isagoo lahaa carruur, iyadoo haweenayda labaad ay wadatay carruur markii uu guursaday. Wargeyska The Standard ee ka soo baxa magaalada Nairobi ayuu u sheegay in qoysaska uu yeeshay ay ku khasbeen inuu u raadiyo wuxuu ku daboolo baahidooda. Hase ahaatee, markii uu tegay Tanzaniya dib ulama soo xidhiidhin xaasaskiisii iyo carruurtaba. Markii uu soo laabtay muddo dheer kadib kuma farxin sida ay wax isu beddeleen, mana ay jiraan qoysas hadda u dhisan. Nolosha uu ku jiraana ma aha mid jacayl leh. Carruurtiisiina hadda waxay noqdeen dad waaweyn, xaasaskiisina waxay yeesheen carruuro kale, balse hadda waa garoobo oo lama qabo. Waxa uu sheegay inuu ka cafinayo haweenkii uu ka tegay inay guursadeen rag kale, isaguna hadda uu yahay nin weynaaday oo doonaya inuu xidhiir wanaagsan la yeesho carruurtiisii iyo qoysaskiisii hore.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa. Meel kasta joogto Telesom internetkeedu waa biyayaa shuban. Meel walba internetkaas uu kugu shaqaynaya, masha Intaynu halkan fadhino in shaha cabaynu waad la isticmaali kartaa.
Maasha Allah. صح Waad mahadsantahay.
Ka warran cadhadii makaa baday?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Happy Matthew. Masha Allah.
Mahadsantahay saaxiib.
Waxaad doonto ku daawo.
Haye.